Markaa xaaskaaga magac naag kale ugu wacdo. Farxiyoy, xaaji galaas biyo cab ii keen.
Yaa, maxaa dhahday?
Alla, maxaa sameeyey?
Alla, maanta anaa jabayeen munaakal magaceeda iigu wacay.
Alla baby, sorry, kasmiiga aheene.
Alla ooyo, naaga maanta magaceeda laygu wacay jabay.
1800 lagu darsay. War maxay xilliga ay soo cisatay iga yareen? Halo.
Alla abow, ninkii xunka ahayne naag kaloo magaceeda iigu wacay.
Sidoo kugu wici karaa magac naa kale?
Alla abow, ma joogi kari guri naag magaceeda liigu wacay. Hadda lacag si deg dega iigu soo dir, naagta intaysa iigu imaanay.
Abaayo, saacadda xawaalad ma aadi kariye, bal gurigaaga iska joog, beryan kuu soo diraa.
Abow, beri ma sugi kari, hadda ii soo dir, hadda u baana lacagta.
Ee maxaa sameeyahay? Annaga habeenay noo tahay.
Abow, applicationka Talk Remit soo degso, hadda iiga soo dir, si dhaqsi la ii soo gaaraysaa.
Oo appka Talk Remit hadda soo degsado, lacagta ma isla hadday kusoo gaaray?
Firi abow, u sheeg ololaha Talk Remit ka faa'iidaystee.
Us warya, ani walaalkay naga dhexba.
Moobeelka igu dhiib, waxa uu sheegaya ii faa'iideeyey.
Oo.
Halow Seedi, ii waran, see tahay?
Waa fiican haye, ololaha asheego hoysa xoo yahay.
Seedi, ma kusoo gaarin miya ololaha December ee shirkadda Talk Remit?
Ma maqlinay, ii sheeg.
Ugu horeyn, applicationka Talk Remit wuxuu caan ku yahay ammaane iyo degdegsiimo. Bishan December waxay u soo kordhiyeen macaamiishooda ku kala nool Canada iyo UK ololo aad u qiimo badan, ololahaasoo ah inay si free lacag ugu soo diri karaan familadooda Afrika ku nool.
Waa fursad wanaagsan. Reer Canada haddaana waa inaan ka faa'iidaysanaa, saaxiibada UK na haddaan u sheegaya.
Hadda ka faa'iidayso ololahaas. Lacagtaa doontii waa usoo diri kartaa walaashaada, wax khidmadna kaama go'ayso.
Haddaan soo diraa, aadaa umahadsantaa.
Adigaa mudan, Seedi, adaa mudan.
Laakiin sug, su-aal maku weydiin karaa?
Haay, weydii.
Ma ii sheegi kartaa sababta walaashay magac naa kale aad ugu wacday?
Sidaa uga faa'iidaysato fursaddan, adeegsa promo codekayga hoos ku xusan.